Xisbiga mucaaradka Somaliland oo shir jaraa'id maanta ku qabtay gudaha magaalada Hargeysa ayaa ka warbixiyey xaaladda xilligan ee Somaliland. Sida warkan magaalada Hargeysa uu kaga soo diray wariye Khaalid Yuusuf oo Somali Cable uga soo warrama magaalada Hargeysa.
Xisbiga mucaaradka UCID ayaa goordhoweed waxay soo saareen war-saxaafadeed ay kaga hadlayaan xaaladda guud ee wakhtigan uu ku sugan yahay dalku. Kulan ay iskugu yimaadeen mas'uuliyiinta ugu sarsaraysa ee xisbiga mucaaradka UCID oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha xisbigaasi Injineer Faysal Cali Xuseen ayaa lagaga hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka ee Somaliland. Kulankaasi ayaa waxaa laga soo saaray war-saxaafadeedkani, waxaana warfidyeennada u akhriyey xogayaha guud ee xisbigaasi Injineer Axmed Xirsi Ducaale, waxaanu yidhi:
Maanta oo bishu taariikhdu ay tahay 9-kii bishii sagaalaad 2018-ka, shir saxaafadeedkan aan ku qabanayno xarunta guud ee xisbiga UCID, waxaa shir isugu yimi hoggaanka sare iyo guddida fulinta ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka. Shirkaasoo hoggaanka sare iyo guddida fulinta ee xisbiga oo uu guddoominayey guddoomiyaha xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka Injineer Faysal Cali Xuseen oo ka soo laabtay xajka, waxaa lagaga dooday xaaladda guud ee dalku marayo, waxayna ka soo saareen qodobadan soo socda. Waxaanu baaq nabadeed u diraynaa beelaha walaalaha ah ee colaaddu ku dhex martay koonfurta gobolka Sool. Marka hore waxaanu ka tacsiyadaynaynaa intii dhimatay oo aanu leenahay Ilaahay samir iyo iimaan haynaga siiyo dhammaanteenba, ehelkoodii iyo dhammaanba ummadda reer Somaliland ee ay ka dhinteen. Inta dhaawacanna Ilaahay subxaana wa tacaala ha u boogadhayo, Allena subxaana wa tacaala ha caafiyo. Waxaanu u soo jeedinaynaa sida ugu dhaqsaha badan leh in loo joojiyo xabadda, sida dhaqanka iyo caadada reer Somaliland uu ahaan jiray in laysugu yimaado miis wada hadal ayaanu u soo jeedinaynaa labadaa beelood iyo waxgaradkooda. Waxaanu kaloo tacsi u diraynaa la mida taas gabadha umusha ahayd ee lagu dilay degmada Ceel Afweyn, eheladeedii iyo dhammaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland intaba. Waxaanu ugu baaqaynaa labadaa beelood ee dhowaan heshiiska tacabka badani ku baxay guddida dhexdhexaadinta ay ka gaadhsi heshiisyadii ay ku kala gaadheen, ay halkaa ku gaadheen, inay arrintaas dhacdadaa cusub ee soo korodhay ee gabadha dilkeeda lagu dhammeeyo sidii ay dhigayeen heshiisyadii guddidii heer qaran ee halkaa gashay ay ku dhexdhexaadiyeen labadaa beelood ama ay ku dhammeeyeen iyo qodobadii laga gaadhay. Waxaa xisbigu bilaabaya wadatashi uu la yeelanayo qaybaha kala duwan ee bulshada reer Somaliland markuu arkay xaaladaha qallafsan ee ka jira dalka, sida nabadgelyada, dhaqaalaha, doorashooyinka iyo isbeddelada guud ahaan ka jira mandiqada Geeska Afrika, si loo gaadho wadatashi qaran oo ay isugu timaaddo dhammaan bulshada reer Somaliland si xal qaran looga gaadho dhammaan dhibaatooyinka ka taagan dalka. Intaas ayuu ku dhanya shirkayga jaraa'id maanta. Aad iyo aad ba u mahadsantihiin, aad iyo aad baan u salaamaya saxaafadda, waad mahadsantihiin.
Yuusuf Xasan Fantastic, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.